Ninka Garoowe dhisanaya, ee Kismaayo dhisanaya, ee Kililka Shanaad dhisanaya, ee Gaarisa dhisanaya, ee deegaano dad Soomaaliyeed oo masaakiino oo gobi leeyihiin intuu haddana u imaado ka shaqaysanaya, ee diidan in ciidankii la mideeyo, ee diidan in mataqaanaa cashuurtii uu Xamar geeyo, ee diidan haddii Ilaahay kuu roon yahay in wax la wadaago, ee le anna aan danaysto adna ha danaysan, dee taas Soomaalinimo lama idhaa walaal, dulmi baa la idhaa.
Horta walaal macaan dhegeyso.
Ilaahayna xaqa wuu arkayaa.
Horta dhegeyso. Horta saaxiibow, alxamdulilah, horta alxamdulilah, caawa hadiiba Ilaahay inuu kula hadlo ii qadaray, horta waa mahad Ilaahay.
Sax.
Horta nin anu aan sukaashay, horta asagiyan anugu markii aad ila hadashaa waxaa tiri moogtahay, yani yaa halkeed ka soo jeedaa amba yaa tahay ama barnaamijka mala socota moogta. Anuna horta nin Hawiyaan ah ma daran.
Sax.
Gobolada dhexan ku dhashay, magaalada Ceelbuur, nin Mursada ah.
Sax.
Yo ummadda Somaliland horta anuu mid baan leeyahay.
Haye.
Daaroodna mid baan leeyahay.
Haye.
Dirna mid baan leeyahay.
Haye.
Ummadda Somaliland midda aan leeyahay oo inay naga dhaafaan aan haddaan annaga aan Hawiyanahay, mid waa inay naga dhaafaan.
Haye.
Mar walba waxay dhahaan dhalinyarta Somaliland, midka qadka gelaya ama ninka mas-uulka ama saasa, waxay dhahaan reer Koonfur baana baabi'iyey.
Sax.
Walaalkayow, waxaan idinka codsanaynaa SNM iyo UAC waxaa kala hogaaminaya Isaaq iyo nimanka la yidhahdo Hawiye.
Sax.
Maxamed Siyaad Barre nimanka heesaha u laabo waay. Ma garan?
Si fiican walaalo, si fiican.
SNM iyo UAC oo kala hogaaminayay labadii jabhadood, annaga ninka la yidhaha shantii golaha sare Salaad Gabayre ninka la yidhahaan kulahayn maalin cadday baa inta iskool boolisiya Xamar lasoo istaagaba horta la daldalay.
Sax, waa xaqiiq wey taas.
Niman Xaashi Weeriye nin la yidhaho Mursadaa kamid ahay, shuurshadihiisa wixiisa baa inta la qaatay baa la daldalay.
Sax.
Dadkii jabkaa noo geystaba maanta inta lagu xaarsiina waxaa dhahdin reer Koonfur baa na laayay.
Haye.
Xaqiiqada markaa ka hadalana, Janan Omow, Isaaq iyo Hawiya Daarood waa iska xigaan dhalasho ahaan marka la yidhaho.
Sax weeye taas, xaqiiq.
Ma garat?
Haa.
Ayaa adigu horta laba nin oo isla dhalatay oo dhulka loogu yimid inaan nahay ma diidanta?
Waa xaqiiq weeyi. Maxaa laynoo kala dilayaa, laynoo kala ilaalinaya? Haye.
Laba nin oo isla dhalatay oo dhulka loogu yimid inaan nahay ma diidanta?
May, waa runtaasi inaynu dhulka laynoogu
Ayaa adiga nala xasuuqay, ma diidanta?
Yaa walaal, waa layna wada xasuuqay, haa.
Haa Jananow, walaalkayow, horta aniga waxaa weeyaan maanta nin weyn baan ahay, 27 jir baan ahay.
Sax.
Wallaahi ka awowgayga tobanaadna askari ma naqan.
Haye.
Marka horta taa koonfur baan xasuuqa naga daayay.
Waanu kaa waa idinka daynaynaa, idinkuna mid naga.
Labaad dir mid baan leeyahay, dir baa ii hartay.
Haye, waa yahay so.
Annaga haddaan Hawiyanahay horta xaalkaa maanta waa ka warhaysaa, iska daa.
Sax.
Laakiin dir baan anigu waxaan yani dir maantay aqliga ay leedahay horta beesha Isaaq markii horta Isaaq inuu dir ku abtirsadaana isku diidana.
Maya, waa dir weeyaan.
Dir ha noqda ma xume, waxaa diidantiin Isaaqa dhalinyarta qaarkood oo Sacuudiga isla joogna waxay leeyihiin waa nin annagu dir ma nihinoo waagii hore markaan Maxamed Siyaad la diriraynin Isaaq iyo Daarood bay aheedo dir nooma soo gudban. Taasna adinkaa ku qaldana, waxaa waaye SNF goboladii waqooyi baad ku dhooqdeen lowla aad yidhahdeen dir iyo Daarood buu dagaal ku dhexeeya, wallahi inaadna 30 maalinaha Daarood la gaarsiina maalin cadeed baad qaada laheedeen.
Horta walaal waad mahadsan tahay, taariikh fiican baad ka sheekaysay, laakiin aan ku saxo. Waxa weeyi markii aan anagu dowladnimada Xamar keennay, dee Daarood umaanaan geyn dowladnimadii, walaalaha iyaga Hawiyaanu u keennay. Walaalaha iyagii Hawiyanana may fahmin waxaynu isku nahay iyo wanaaggeeniiye, Daarood bay ku casuumeen. Waxay doorteen Aadan Cadday doorteen. Aadan Cadde wuxuu ahaa nin Majeerteen ka qaba, Majeerteena dhaleen kuna soo koray horta. Dee Hawiyuu ahaaye, laakiin gabadh Majeerteenana wuu qabay. Maxaan ku dhahay, aduu calaayi xaal wuu iscasilay. Dee waxa la wareegay haddana Daaroodkuunbaa la wareegay. Cabdirashiid Cali Sharmaakaan la wareegay. Cabdirashiid Cali Sharmaakana waa tii la inqilaabay. Sababta loo inqilaabayna waxay sidee Isaaqu ra'iisul wasaare u noqdaa? Ma fahantay? Waxa layna kala ilaalinayay Hawiye Isaaq horta weligeed, laakiin yaa gacan siiyey, yaa naga raacay, Yaa soo dhoweeyey? Yaa gacantoodii iyo hantidoodii iyo awooddoodiina lagu xasuuqay? Waa Hawiya weeye. Qaladka Hawiya naga galay kaasuu ahaa. Maalintii aanu Xamar dowladnimada keennay, haddii ayna soo dhoweyn lahaayeen oonu gacmaha isqabsan lahayn oo koonfur iyo waqooyi, Muqdisho iyo Hargeysa, madaxweynahana laga dhigi lahaa Muqdisho, ra'iisul wasaarahana Hargeysa, haddii Ilaahay badankeegaba leeyahay, dabeedna sidaa lagu wadi lahaa hawsha, maanta Muqdishona ma baaba'deen, Hawiyana ma dhammaadeen, annagana nalama baabi'iyeen.
Haa.
Horta kullu fidma cinda geel, qaladkii idinkaa yeeshay.
Hay.
Taa ka kaalay walaalo.
Haye.
Markii Jenaraal Caydiid iyo SNM dalka xoraysay,
Haa.
Jenaraal Caydiid Burcaa hub laga soo siiyo, waxaa la yidhi dhulkaaga nabadayso,
Hay, waa sax.
ummadaadaa aad walaalaha tihiinna isku keen,
Hay.
markaad dhulkaa nabadayseed faqashta ka saartaan isku nimaadnaynu midowno.
Hay.
Haddana Cali Mahdi iyo Jenaraal Caydiid baa xabadda isku qaatay.
Haye, waa laga hoos qaaday Caydiid.
Markii la isku qaateenna waxa faqashtii baa ka faa'iidaysato, Cabdilaahi Yuusuf baa meeshii soo galo awood ku qabsaday intuu Maraykan iyo Etoobiyaan u keenay.
Hay. Hay.
Dabeetana dee waa kii haddana idin baabi'iyey ee Muqdisho. Horta markii Afweyne haystay iyo markaynu dagaalamaynay koobiyaa lagama qaadina, way dhisnay, dadkuna nabad bay ahaana, way deganaayeen.
Hay. Hay.
Maalintay Muqdisho baaba'day waxayd maalintii Cabdilaahi Yuusuf intuu Maraykan iyo Etoobiyaan u keenay nus milyuun baabi'iyey ee 1 milyan
Anaa 50,000 askari oo Etoobiyaan soo geliyey.
uu Etoobiyaan intuu soo geliyey dekan dekan ka dhigay ba ahayd.
Hay.
Dee inaadeer markaad idinku cadowgii gacanta ku wadataan eed faqashtii inugu korisaan, haddana tii ka kaalay iyadoo Afweyne idin baabi'iyey oo Cabdilaahi Yuusuf idin baabi'iyey oo Cabdiweligaas Gaalkacaya idinku baabi'iyey oo ninkayna Ileeye la yidhaha xuduudka idinku baabi'iyey, ayada haddana inanku adeerka u ahaa Afweyne doorateen.
Hay. Hay.
Dee yaa waalan?
Horta dhegeyso, doorashadaasaa mid kaa dhig.
Dee markaad adigu cadowgaagii gurigaagii ku korsato
Haa.
ee lixdankiina haddana adigii ma taqaannaa gacantaadii lagala baxay taladii, maantana haddana gacantaadii lagala baxay.
Hay.
Anigu waxaa la yidhi muuminka laba god lagama wada qaniino.
Hay.
Waxa weeye markii aniga gacantaadii laygu baabi'iyey ee ciidankaagii laygu baabi'iyey ee dhaqaalihii Berbere iyo Muqdisho laga qaaday laynagu baabi'iyey, 91-kii anigu waan tashaday,
Haa. Hay.
deegaanadaydii baan nabadaystay.
Hay.
Mar wal iyo mar walbana waxaan idin leeyahay waar Hawiyow tashada oo dhulkiina nabadaysta oo dadkan idiin soo shaqo tegey ee meel walba idinka imid ee intay xoolihiinnii iyo hantidiinnii iyo wixiinnii dhuuqaan haddana deegaanadooda ku dhisanaya,
Hay.
walaalow iska saaro oo waxa dhimanaya ee qarxaya hantidoodu baaba'aysa waa idinka aayihiinna ka tashada.
Horta nin waa runtaa, ma garan.
Ha kaaga baxo.
Hay.
Namaydaan maqlina midnimada midnimadii Soomaaliya waa muqadas baad tidhahda sidii faqashta intaad u hadasheen
Hay.
ayaa idinkiioo dhimanaya oo barakaca oo maanta shacabkiinni meel walba ku baaba'ayaan ayaad leedihiin shan uma Soomaali weyn baanu isku keenaynaa. Maxaad isku keeni? Jigjiga dhulkiisii buu dhistay oo cashuurta Muqdisho laga qaaduu ku dhisanaya. Garow Puntland dhulkeedii bay dhisatay. Ee Kismaayo nin aan abiyo isiru lahayn baa maamusha. Maanta meel walba way idinku haystaan, ma garatay?
Hay.
Caasimaddii Muqdishona waxaad tidhahdeen waa caasimaddii Muqdishona waxaad tidhahdeen waa caasimaddii ummadda Soomaaliyeed.
Arsaaqu waa dhooban yahay, meesha waa la isku wada heystaa.
Maxaa dee nimankan tuugtee idiin soo shaqo tegay mar walba waxaad leedahay waar nimankan annaga na sheeganaya, amba Samaroon ha noqdo, amba Dhulbaante ha noqdo, amba Warsangeli, amba Isaaq ha noqdo, nimankani waa tuuga dan idimadan waa idinka shaqaysanayaan.
Hay. Hay.
Nin keliyoo Hargeysa iman karaa ma jiro nimankaa idin shaqaynaya idinka shaqaysanaya.
Hay.
Waar dantiinna garta oo aayihiinna ka tashadoo deegaanadiinna nabadaysta oo midooba baanu idin leenahay.
Haye, waayahay saaxiibow, anigana dhegeyso.
Haye.
Horta 91-kii Somaliland inay go'day ay goosatay maalinkaada ku dhawaaqay waagii dowladdii Cabdiqaasim ay Somaliland go'aansatay inay shir dambe Soomaali ay loo qabanayo xataa inayna ka qayb gelin.
Haye.
Horta ummadda Somaliland waa dad aniga ila dhashay, waa dad igu dhiiga, waa dad igu diina. Anigu waxaa weeyaan horumarka Ama dadnimada Somaliland maanta ay gaarsiiyey, ay gaartay ama ay gaari doonto, horta kama xumaa doonto.
Sax.
Waxaa weeye horta koonkan Ilaahay asigaa fidsan.
Haa.
Wax uusan asugu amrina kama dhacaan.
Sax.
Horta Somaliland madax banaanideeda xag Ilaahay haddii ay ka qoran tahay, cid ka hor istaagi kartaa jira, waa dowlad madax bannaan.
Sax.
Wayna heli maalinka ay heshaba.
Haye, ku yaro jir walaal khadka ku yaro jir, qof baan ka qabanayaa, iigu jir khadka, ha ka bixin. Hallow.
Cabdiqaadir, waa anigu iga go'ayo kusoo noqday, marka hore iga go'ay.
Haa walaal.
Calaa kulli xaal, Cabdiqaadir, oo anigu cid adaa igu xigo, anigu adaan ku ahay, laakiin intaan kuu sheegaya, haddaad danta Somaliland aad jeceshahay, sidan aad wadaa danta Somaliland maaha. Somaliland
Walaal, aan kuu warramo, aan kuu war walaal, magacaa walaalo?
Halaal.
Amaalay walaalo, waxaanu ka hadlaynaa waa xaqiiq weeye. War waxba yaan gidaaradan iyo meelahan lala meermeerin war aan jirine. Somaliland
Waxaan ku idhi anigu dadku kulmiyaa ka tirsana, qaar waxaa jira Samaroon iyo Dhulbaanto nooga dadaal badan oo jiritaanka Somaliland naga jecel oo aad yaabayso siday kuwii markaad sidaa u hadasheen, annagii saa u hadallo, maxay dareemayaan qof walba?
Walaal, horta anigu aragtida mid baan ku sheegay, aniga aragti
Waa kuwa reer saxaa Xamar tegay, ka waran.
Aragtidaydu waa shaksi weeye, horta aan kuu warrama eh.
Reerka ka daa, Somalilandna walaal ka daa.
Walaal maqal, horta maqal walaal, biliisi maqal, biliisi maqal.
Horaana ku fiicnay.
Bilaahi caleeg, bilaahi caleeg.
Midnaba horta caydi kulama jecel.
Walaal, bilaahi caleeg, imaqal, imaqal, adoo raalliya miyaan kugu jaraa telefoonka? Ma kugu jaraa? May maqlaysaa?
Si fiican.
Marka adigii lagu dhibaateeyey ee lagu baabiiyey ee hooyooyinkeennii goblankaa maanta Burco iyo Berberiya Hargeysa joogaan ee maanta mustaqbalkayagii iyo aabbayaashay iyo abtiyaala dadkaygii ku weynay, ninkii faqashta la socday uu intuu gidaar soo istaagaanba babl soo istaagay idhaa hebel baa i baabiiyey ee dadkayaga basaasayey, sidee bay kugu noqonaysaa?
Waa walaal, way adag tahay, laakiin waa laga heshiiyey.
Yaa ka heshiiyey? Maxaa haddii laga heshiiyey? Maxaa haddii laga heshiiyey loo soo qaadanayaa warkan? Kadin walba way la taagan yihiin.
Meelaha Somaliland malaha markaa dadku isku mid maaha, intooda xunna waan soo celisay, laakiin inteena xuna inaga maqanba.
Walaal, Somaliland layslama baryayo. Naa ku war walaal, aan ku warramay, dhegaysa, waa adoo raalliya.
Wallaahi waxaad gaadhaysaa reerka aad tahay, reerka makadba birna kala guraysa haddaad Somaliland maanta kala gurayso.
Naa naga tag, waxyay waalane waxaa soo maydhan baa ayaa indhaha kaa soo geliyay muranka. Haye, hawshaada wado. Haa.
Waa soo dhamaysan.
Haa, waa dhameeyey walaale, wad mid waalan oon caadi ba ahayn baa hay.
Horta waxaa weeye wax Ilaahay xaggii ka qoran cidina ma hor istaagi karto, shaksi iyo shaksiyaalabu.
Sax.
Ma garat?
Haa.
Halo.
Haa walaalo, si fiican.
Horta qadiyadda taas waxaan kaa idhi, qadiyadda horta taasaan kaa idhi.
Haye.
Ummadda degdega iyo faraha iyo caaytanka iyo aflagaada intay iska dayso, waxaa weeyaan go'aanku waa kii aad qaadateen oo horta hadaad ku adkaysatiin xag Ilaahay inuu ka qoran, horta waa helaysiin, cidina idiima diidi karto. Jabuuti oo 1 malyan ka yar baa dowlad madax bannaan, adinkuna waa helaysiin.
Sax.
Horta anigu qadiyadda taasaan kaa leeyahay.
Si fiican.
Midda labaad waxa weeyaan, horta waxa aad sheegayso waa wax jiro. Waa weeyaan shalay daraad gabar reer Burcaan inta qadka soo gashay waxay tiri nimanka la yidhaaho Warsangey iyo Dhulbaantaba qool ma lahane. Waxay tiri calankayga oo calanka Somaliland intaan Hargeysa ka qaado waa inaan Xamar iyo Kismaayo suraa, waayo anaa iskale.
Haye.
Ninbaa aflagaateeyey, waxaa idhi gabadha ha aflagaateyin, waa runteedi. Jubbooyinka iyo Shabeellada Hoose iyo Jubbooyinka, Kismaayo iyo dhulkaas baa naqatee ee Daaroodgadu ka degaanaya, laakiin Jubbooyinka maanta dir baa iska lahay, gabadhuna dir bay ku sugaysaa.
Sax.
Kismaayana in madaxweyne uu ka noqdo nin Daaroodana waxaa waaye doqonnimada dir iyo Hawiye ku jirta, waaye aflagaadada ka daawayo.
Sax.
Markii aan saas yidhi, saaxiibow, taleefonka waaba laidin soo dhex bixi tagabu.
Haye.
Markii ani aan intaa idhi, waayo waxay ka xanaaqsaneed gabadha Buuhoodle. Waxaa yimid ninka la yidhaaho isheeg halkaan madaxweynaha oo ku-xigeenka oo Puntland Amey.
Haye.
Markaa waxay tiri gabadha qool mala neo. Marka waxaan kuu sheegaa, wallaahi bilaahi talaahi, Soomaalida waxaa isaga darsan Maamulka iyo soomaalinimada horta isaga darsan, ma garan?
Sax walaalo, sax wallah.
Maamulka iyo soomaalinimadaas, war maanta haddaad madax banaani hesho oo Somaliland la yidhaaho waa dowlad madax bannaan, ma soomaalinimada baad ka tegaysaa adigu?
Haa.
Waa may.
May wey, sax sax.
Midda labaad, waxaad ogaataa afka Soomaaliga sharaf bay u tahay saddex dowladood oo isku xigto oo Afrika ama af Soomaali ku hadasho ama Soomaaliya iyo Somaliland iyo Jabuuti, saddex dowladood ay noqdaan, waa saddex dowladood oo isku xigto haddana af Soomaali ku hadasho, sharaf bay u tahay afka Soomaaliga.
Sax. Haddaba iminka heedhe, war farxadlaan kuu sheegayaa. Hadda iminka markay doorashadu dhacdo, tallaabo waxaan qaadaynaa sidii dhulkaa walaalahaya ay degaan ay nabad u noqon lahaayeen. Laakiin waxaa ka sii fiicnaan lahayd maanta reer Muqdisho waa walaalahaya intayna ictiraafaan, sidaanu markii Afweyne aanu ridanay aanu isku garab istaagnay ee dowladdii quwadda lahayd aanu u ridnay, inaannu dabeedna annaguna naf iyo maal u hurno oo ciidanka aanu u dirno oonu ajanabiga ka saarno. Waayo annagu haddaan reer Somaliland ee reer waqooyi waxaanu ku dheeraynaa dagaalada sokeeye iyo mataqaanaa heshiisiinta sida loo xalliyo. Cudurka maanta koonfur ku jirana wax kale maaha ee waa faqashtaa weeye. Wallaahidaan hadalkaa aan ku leeyahay ku go'aa.
Abti la ogaa Daarood Dir iyo Daarood isma arkaan, Dir iyo Hawiye iyo Daaroodna isma arkaan, oo Daarood cid walba caadi ugu lahaa. Anigu horta maanta haddaan madaxweyne Xamar ka ahaa lahay, Janan ogow, wallaahi iyo bilaahi tala hal wala xaata waa samay lahay.
Haa. Sax.
Wax allaala wixii xildhibaan ama wasiir ama nin madaxa waqooyiga Soomaaliya ka soo jeedo horta anu waa la hadli lahaa.
Haye.
Runta baan u sheegi lahaa.
Haye.
Intaan u taga guddoomiyaha aqalka saraa ugu weyn iyo ninkan la yidhaha xeer ilaaliyaha hantidowraha mase xeer ilaaliyaha ah, labadaas nin baa ugu weeyey, ra'iisul wasaare ku-xigeenka iyo Beyle. Waxaan dhihi lahaa wax makuu sheega haa, ina adeeru Hargeysa tag.
Haye.
Ama xildhibaan ha noqda ama wasiir ha noqda, waa talada maanta aan leeyahay anugu.
Sax sax.
Way ka soo tageen Hargeysa tag. Hargeysa maxaan ka jeedaa uu leeyahay, soo ma?
Haa.
Dhulkan adigu malihida, Hargeysa tag horta. Mar allaala markay Hargeysa wada yimaadiin, markaabaan waxaan dhihi lahaa,
Haa. Haa.
yow shalay annagoo waqooyi iyo koonfura oo nin reer koonfura ooga xildhibaan ka ahayn Hargeyso, nin reer waqooyina ooga xildhibaan ka ahayn Xamar, ma isku darsanna? Haa waay.
Sax sax.
Niman yahow, booskii shaloo kalean keenaa, waxaan dhihi lahay maantay sidii shala aynu nahay aan u wada hadlaynay Somaliland nimanka sheegaayne waan soo fariisinay, Soomaaliya nimanka sheegayna waan soo fariisinay. Maxaa noo hala? Ummadda waa baabaadee, niman yahow, ama aan kala tagno ama aan wax aan ku heshiisano aan qorano.
Sax.
Hase haatee nimanka maanta Somalilandan metelnaada oo Xamar joogo, marka ictiraafka Somaliland ayagaa ku fadho, haddana dadnimo ma hayaan.
Haa. Wallaahi walaal waadaasi horta magacaagi muxuu ahaa?
Ani Xasan Yuusuf aa leeyahay.
Xasan Yuusuf, horta nin weyn baa tahay oo wax badan og. Ilaahay sameeyaan ku dhaartay intaa caqli kugu jirta haddii raggaa madaxda ee Hawiye garanayaan, Muqdisho 25 sano ka hor 91-kii bay nabadoobi lahayd. Sababtoo adheh waa nimanka garan kari la war bal nimankan Muqdisho idinku yimida ee midnimada Soomaaliya waa muqadas tahayaa.
Beentood waay nimankaas, nimankaa meeshaa laga bixiyaan qabaanu.
Yay matalaan? War maxay idiin soo kordhinayaan? War cashuur ma idiin keenaan? War ciidan ma idinku darsadeen? War hanti ma idinku darsadeen? War maxay idiin soo kordh? Inta keliyay garan laayihiin waa intaad caawa garatay.
Ogowe, horta dhegayso.
Haa walaalo.
Horta xaqiiqada marka loo hadlo, xaqiiqta marka loo hadlo, waxaa weeyaan nimanka madaxda hadday Somaliland ictiraafkeeda ayagaa ku fadho. Midda labaad waxaa weeye kala tagka Soomaaliya ayagaa ku fadho. Xaqiiqda ka hadala jano garta laba kama qosashiisaa layidhi. Nimanka haddii inta lasoo bixiyo Hargeysa la keeno ee markaa lees inta kursi leesla fadhiista la yidhaha niman yahow, ama aan wax isku darano oo heshiis gooniya la qaato, ama aan la yidhaha niman dad walaalaan aynu kala tagno, aana is afino, wixii horena waa dhaceen, laba dowladoo walaalaanahay, garabkiinana Allaha galo.
Sax.
Wallaahi maanta waxaad ogaataa ummadda Soomaaliyeed wax aynu ogeyn baan ogaa horta anu aan kuu sheega.
Sax walaalo.
Nimankaan la yidhaha Itoobiya oo aan deriskana, horta maanta Kala tagga Soomaali way ka faa'iidaysaayeen.
Haa. Sax weeye, taasi waa kugu raacsan.
Midda labaad, Somaliland arrin uma haayaan oo Puntland dan uma wadaan oo Jubbaland dan qolo ay dan u wadaan, dantooda way ku wataan.
Sax, waa xaqiiq.
Kala tagga Soomaalina waa rabaan.
Waa runtaasi, been maaha.
Mid baan kaaga sheegaya, markii Farmaajo uu tagay Etoobiya, wuxuu yidhi Xayla Maryam, wuxuu yidhi madax banaanida Somaliland, wuxuu yidhi madax banaanida Soomaaliya waa muqadas uu fiiriya midnimada Soomaaliya, yidhi midnimada Soomaaliya waa muqadas.
Haa, haye, sax.
Mid buu iloobo, midnimada Soomaaliya waa muqadas haddii la yidhaahdo, markaa wuxuu durayaa Somaliland. Somaliland iyo Soomaaliya haddii isku darsoomaan oo la yidhaah midnimada Soomaaliya waa muqadas, NFD iyo gelinka shanaad inay muqadaska soo gelayaan ma oga miya asugu?
Waa run,
Wallaahi bilah, midda labaad waxaa ogaatay, wallaahi bilahi tala, anuu maantay xaqiiqda markaan ka hadlo, dadkaani saxaraadii wuu ku leedaa meel walba, magacii Soomaaliya baa ceebtii baa meel walba taalo. Midda labaad waxaa waaye Etoobiya maanta waxay samaysanaysaa hub iyo shirkado hub samaysa bay soo saarataa. Midda labaad, Kenya taangiyo iyo diyaarada casriba gaata. Waxa meesha ku go'ay waa maamuladan iyo ummadda Soomaaliyeed waxa meesha ku go'ay oo midba meel inta loo leexiyo gaaja nalayso, abaaru nalaysa.
waa rune.
Niman yahow, anigu waxaan qabaa adduunka aan wax la qaybsanay ama aan kala tagno ama waxaan isku daranay, ummadda Soomaaliyeed say ku jirto horta maanta Ilaahay ha ka bixiyo.
Midaa kuugu midaa kuugu daro walaa, midaa kuugu daro.
Hay
Dadka Xamarna inay hagaagto diidan, Somalilandna inay ictiraaf hesho oo ay dal noqoto diidani, horta waa faqashta weeye.
hay hay
Run ma doonaysaa?
haye
Nimanka Itoobiyaanka wata iminka kililkii shanaad ee Soomaali ku baaba'day ee lagu jabee lagu hoogay ee Afweynay nagu baabi'iyey ee hantideenni iyo adduunkeenni ku mariyey, maanta Etoobiya ka mid tahay.
ha ha wadba wadba ha wallaahi taasaa horta beenta ahayn.
In adeer waa wax badan baan ogoon kuu sheegayaaye.
Mid kalagoon habeen baan waxaa yidhi mogta Ilaahay Somaliland ictiraaf sii, sababtaa u yidhi baan kuu sheegi.
Sax, keesi weeye ninkan wala.
Cabdullaahi, wallaahi baan ku yidhi habeen baan yidhi Ilaahay u ictiraaf sii nimanka, sababtaa u yidhi baan kuu sheegi.
Haye, sax,
Cabdullaahi Yuusuf baa la wareysay,
haye,
wuxuu yidhi nin Jenaraal Ciidid korshadi jiray ciidan markii Etoobiya lagu duulo wa gobollada waqooyi, markii ciidamada Etoobiya waatan lasoo naqday moogta oo lasoo jabay,
haa,
markii waqooyi lagu soo naqday, gobollada dhexe ciidamadii ku soo naqday iyo Hargeysa ciidamadii ku soo naqday, inta loo tagaya waxaa la yidhi wuri rag la laayo keena,
sax,
rag la laayo keena. Wuxuu yidhi Hargeysa waxaa laga waday wuri 10 nin oo jenaraal ahoo la yaqaan, ciidamadii Ciidiid hogaaminaya iyo ciidamadii aan hogaaminayn.
sax,
Ciidiidna waxaa laga soo waday 10 jenaraal.
haa,
Yacni waxaa la diidayay nimanka, yani marka lasoo jabo inqilaab baa laga cabsanayaan, laga hor imaan buu isleeyahay dadka aan la dilaayo, jenaraaladan waa la dili rabaa, waa dad la dilaayo.
sax,
Wuxuu yidhi markii ii sheeg markii lasoo noqday oo nimankii la qaadaa, aniga waxaan ku jiro yidhi ciidamada hogaamiyey, ciidamada gobolka Gare ka baxay Etoobiya gale ani hogaamayo.
sax,
Bareer cad baa laygugu sheegay, waxaa la yidhi waryaa makuu sheegnaa dad markii dagaalka lagu jira soo baqda ma jiraan oo askara ma jiraan baa yidhi, ciidamada laayakeen baa la yidhi.
sax,
Marka ninka intaa geystay waxaa u yidhi marka Ilaahay ugu ictiraaf sii, waxa weeyaan yacni waxyaabo badan baan arka.
sax,
Marka nimay oo waxaad sheegaysiin hadda waa la iswada ogaa ninka la yidhaha Faysal Cali Waraabe, gabadhan Foosiye la yidhaha horta qaraabo bay.
waa run weeyaan walaal.
Nimanka niman runta marka loo hadla, nimanka halkaa joogo, Beyda waa nin Samaroona, ninkan kaloo ra-iisul wasaare ku-xigeenku waa nin Isaaqa, guddoomiyaha aqalka sare waa nin Isaaqa. Waa la iswada yaqaanaa niman. Ninka dadka inta runta loo sheego waxaa weeya horta ha la kala gurto ama ha la kala baxo. Maalin ilaa arki keeno war maalinkaa xornimada qaadana ilaa hadda ummadda Soomaaliyeed raaxa ma heliniyo. Run baa la rabaa, maalin askari ku haystay iyo maalin waxa weeyaan adigu aa isbaabi'inayso, meel ay raaxa ku haysa ma jirto ummadda Soomaaliyeed xornimadii ilaa iyo maanta.
Sax, sax.
Marka nimow dadka deriskaya waa dad ilbaxay, dadka deriskaya cadowgaya waa ka nagu oo dhaqaalaha niman yahow ummadda Soomaaliyeed horta loo duceeyey.
Mid kale aan kuugu dare walaal, mid kale aan kuugu dar, mid kale aan kuugu dare. Horta dadka baaba'ay waa Hawiye Isaaq, run marka laga hadlay la xasuuqay hantidoodii iyo howlahoodii la baabi'iyey.
Runtaa wey.
Dadka maanta tahriibka ku dhammaaday ee meel walba ku dayacanna waa iyaga.
Hay
Nimankan gaala yar yar ma taqaanaa?
ha
Gaala yar yar si fiican ma u taqaanaa?
waa aqaana ha.
Iyagu ma dhibaatoodaana, diintuunbay ka baxaan oo sharciunbaa la siiyaa.
Hay
Hadda si fiican may fahantay?
Waa ku faham.
Laakiin dadka adduunka ku dhammaaday ee taariikhka ku dhammaaday waa innaga weeye.
Hay.
Waxa weeye kuwii ina baabiiyey ee ina kala dilay ee halkaa ina kala fogeeyey, maantana inagu dhex jira ee munaafaqadii isku dirka inagu wadaa.
Haa.
Way naga caqli badiyeen.
Hay.
Markii aynu ka adkaanay, kiniisadahay ka wada xaadireen oo macatab bay qaateen.
Haa. Waa nin horta runta marka loo hadlo maarag.
Haa.
Horta ummadda Soomaaliya, horta magaca Soomaali dad badan boo maanta 50 jira ama 40 jira, horta magaca Soomaali dad badan baa horta fahansanay, ma garan?
Sax.
Oo wallaahi wax uu yahaba aan ogeyn.
Sax.
Oo tuuladii uu ka soo jeeda aqligiisu la egyahay.
Waa run.
Oo maanta wallaahi tuuladii uu ka soo jeeda haddii roob ka da'o uu u maleeyay in adduunka oo dhanba uu nimco helay.
Sax.
Ma garat?
Si fiican.
Yow, waad aragtay abaartiisay ummadda Soomaaliyeed yeeshay. Waxaa weeyaan niyahow, horta maanta caawada Sacuudi Carabiya joognaa, horta dal barakaysan baan joognaa, ma garan?
Sax.
Niyahow, waxaa weeyaan adduunka Ilaahay horta ninkii xumaan wado oo dadka inuu god ku rido rabo, horta waxaa weeyaan horta Itoobiya inay cadowgaada tahay waxaa kuu sheegaya saldhigga Berbero maalinkii la yidhi Imaaraad baa furanaya, Itoobiya dadkii kow ka qaydiyay bay ka mid tahay.
Xaqiiq weeye, wallaahi, wallaahi nin
Waxay diidan tahay abti, waxay diidan tahay Somaliland oo aan ictiraafaysan inay saaxiib adduunka ku yeelatay bay diidan tahay, runta marka loo hadlo.
Run weeye taas, geesi geesi dhalay.
Midda labaad waxaa weeyaan, midda labaad Carabta iyo Itoobiya iskuma fiicna. Masar inay halkaas soo degtay bay diidan tahay. Waxay diidan tahay dhulka Soomaalida Itoobiya maanta waxay rabtaa in looga dambeeyo.
Sax.
Somaliland haddii saldhig Imaaraadka uu ka furto, waxaa xaqiiqo noqonaysa inay dhulkii Somaliland uu Itoobiya gacanteeda ka baxay.
Xaqiiq weeye taas.
Itoobiya intaabay u dhamanaysaa horta inay abaal leedaha u malayn.
Waan ogahay walaala, waxa kaloo kuu ogahay Itoobiya iyo Kenya. Horta nin baa la waraystay Qaramada Midoobay ka shaqeeya. Wuxuu yidhi sideebe Obama madaxweynihii Maraykankaa buu ahaa, kaabaa iska madaxweynihii Maraykankaa la waraystay. Wuxuu yidhi caqliga ma gasho Itoobiya oo bilaabada iyo Soomaaliya waxaasoo bada leh. Eeg hadda. Wuxuu yidhi sideebay Soomaaliyana waxaasoo bada u yeelataa, Itoobiyana bilaabada u ahaataa? Waa inay badaha wax ku yeelataa buu yidhi.
Maya maya, horta waa la ogyahay, horta weligaa Itoobiya saaxiiba ka dhigan.
Waxa weeyi ta kalena waxa weeyi Itoobiya iyo Kenya qaad bay soo saaraan.
Hay.
Qaadkay soo waa Afrikaan oo Kenyana waxaa lagu qiyaasaa 50 milyan, Itoobiyana 100 milyan baa lagu qiyaasaa.
Annaga
Markaa dadka intaa leeg shaqo uma abuuri karaan, waxay kaga mashquul
25 diyaarad baa yoonka Xamar ka degatay. Ilaahay Kenya iyo Itoobiya siday qaadka asoo ka baxo, sida annaga aan u cunno haddaan Soomaalina wallahi uma cuno, iyagoo nagana tiro badan.
Haa, waxay kaga mashquulsan yihiin. Waa run, waxa ay kaga mashquulsan yihiin 100-kaa milyan iyo 40-kaa milyan waa qaadka weeye.
Sax wey.
Somaliland 800 oo milyan baa sanadkii ka baxa oo dollar.
Ilaahay kugu dhashay waxaa
Soomaaliyana malaha ilaa maxaan ku dhaayey.
Waar iska daa, anigu horta Soomaaliya baan kuu sheegaa, ma garan?
Haa.
Gobol gobol qaad siiya ma jiro. Shabeellada Hoose gooniba ugu degtaa, Gadagaba gooniba ugu degtaa, Jubbooyinka waa la mid, baalka wuxuu ahay Gaalkacyo oo Muduga waa la mid, iyo Galguduud waa gobol gobol qaad siiya ma. Xamar keliya 25 diyaarad buu cunaa.
Haye.
Gobol gobol qaad u gudbina ma jirto. Gobolkaba gobol walbaba eeraboorkiisa bay ku degataa diyaaradda qaadka u jirto.
Dee bal in adeer haddaba waddanka ay maslaxadda ku waddamada ay maslaxadda ku ilaashanayaane, qaadkoodii ay ku iibinayaane, badahoogii iyo khayraadkoogii ay wataane, weliba dhibaato arrin kalena waan kuu sheegayaa.
Hay.
Waa madnuuc dal laba dal oo xuduuda ka dhexeeyaane dhul isku hayaan inay ciidamadoodu soo galaan.
Hay.
Dembiga koowaad ee koonfurta Soomaaliya laga galay waxay ahayd maalintii horta ciidanka Itoobiya iyo ciidanka Kenya la oggolaaday inay Soomaaliya soo galaan.
Hay.
Taasi waxay kuu caddaynaysaa Itoobiya iyo Kenya in ay si dhaba ay gacanta ugu hayaan koonfurta Soomaaliya.
Anuu hadda mid kale kuu sheega.
Haa.
Ciidamadii hadda markii uu Farmaajo tagay Itoobiya, wallaahi waxaa la isku afkartay ciidamada Itoobiyaanka, Itoobiya meel kale martay weysamo.
Sax.
Ciidamada Itoobiya inay Maraykanku dhaqaalihii buu ka joojiyey Itoobiya, ma garan?
Sax.
Dagaalka daacadka ma ahan baa lay, waayo meelna waa ka soo baxdaa, markay rabtana waa gashaa, markay rabtana waa ka baxdaa.
Haye.
Waxay wadaan olole ah ciidamada Itoobiya in hadda qaar aan diiwaan gashanay jiray, qaar ciidamo hor leh inay waddanka soo galaan, lana diiwaangeliyo oo Midowda Afrika shaatigiisa ay ku soo galaan. Xeele Maryam iyo Farmaajona ay heshiis ku yihiin.
Sax walla, xaqiiq weeye.
Ma garan?
Xaqiiq weeye.
Waxay isku soo afgarteen markii uu Itoobiya tego.
Haye.
Yacni sida Itoobiya inay dhaqaalo ugu cunto, ninkan uu dhaqaalo ugu cunto.
Sax.
Waayo waxaa weeye meesha shaar baa la wataa, soo ma?
Si fiican.
Marka saaxiib, ani janano waxaan ku hayaa, anigu maanta nin walaalkaya baa tahay, horumarka adigu maanta Sacuudi Carabiya ila joogtahay, haddii laba markabo Sacuudi uu nin Sacuudiyana laba markab uu ku siina, anu horta inaan kaasu kaa hor inaan kugu taageero maahane, horta inaan kaa hor joogsado igama sugayso.
Waa run walaalo, waa run.
Midda labaad, waxaad ogaataa ummadda Soomaali waxaa isaga qaldan, wallaahi Soomaalinimada iyo maamulkaa isaga qaldan.
Horta waa guul walaalo, dadkaygii aanu jeclaynaan wada dhashannayna xaqiiqdii ay fahmeen oo ay xaqiiqda fahmeen. Waayo dadka horta mid baan caawa kuu sheegayaa. Anigu waxaan la socdaa miidiyaha iyo warbaahinta, toos baan ugu xidhanahay. Doodaha marka la qabanayo iyo markay miidiyaha ka hadlayaan, dadka kadin walba la taagan Soomaaliya waa mid iyo Soomaaliya waa muqadas iyo lama kala jarayo, waa nimankaa faqashta weeye. Federaalka waxa keenay maanta koonfurta Soomaaliyana iyaga weeyaan. Ciidamada Kenya iyo Itoobiya waxa keenay ee Maraykanka keenay ee ummadda Soomaaliyeed darooniska iyo gaalada ku duqeynaya, Al-Shabaabka ku shaambadaynaya, iyaga weeyaan. Keliya waxa ay habeen iyo maalin u taagan yihiin ee u cararayaan wax kale maaha ee dhul aanay lahayn iyo mansab aanay lahayn bay horta raadinayaan, oo dowlad Daarood la idhaa ayay rabaan horta inay dhistaan.
Bismillah.
Mashaakilka meesha ka jira haddaba waxa weeye halkay dhaxantu inooga soo dhacday, walaalaha iyagii awoodda lahaa ugu dhulka badnaa ayaa siyaasaddii iyo siday wax u socdeen la fahmi waayey.
Ha. Ha. Haye.
Soomaali jacaylkii iyo gobonnimadii iyo walaalnimadii iyo naxariistii iyo wanaaggii Ilaahay u dheliyey baa horta lagaga faa'iidaystay dadkan.
Haye.
Dadkaa beelaha Muqdisho tegaa waa dad soomaalinimada jecel weeye.
Haye.
Run marka laga hadlo, waa dad soomaalinimada jecel, weliba beelaha Hawiye weeyaan dadka soomaalinimada jecel.
Haye. Haye.
Taasaa lagaga faa'iidaystay. Markaa dhibaatada jirtaa waxa weeyaan, anigu imika walaalahay kula talinayaa,
Ha.
24 saacadood gudahood bay Muqdisho nabad ku noqon hadday taladaydan qaataan caawa.
Haye.
Lambar 1, Muqdisho dadka jooga ee intay ku soo duuleen ka shaqaysanaya, qarxinaya, ee maxaanku dhahayee khalkhalka iyo khilaafka ka dhex wada, nin walibana deegaankiisa dhisanayo, horta 24 saacadood gudahood ha iskaga saaraan.
Haye.
Ta labaad, beelaha markaa iyaga ogol ee raallida ka ah ee ay deegaanada wada leeyihiin iyo iyaguna sida ugu dhaqsiyaha badan leh ha u midoobaan.
Haye.
Marka saddexaad, deegaanadooda ha nabadaystaan ilaa iyo Kismaayo, Shabeellada Hoose, Muqdisho.
War Kismaayo adaa le, adaa isaga dhiibay ninkaas, adaa iskale Kismaayo, anaa kuu qirsane.
Waa run, waa run, laakiin marka aan yeelanayaa waa markee
Wallaahi billahi inaa maanta Shabeellada Hoose iyo Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose iyo nimanka Raxaweenka barkood janano maanta in aan lagaa xigin.
iminka dhibaatada jirtee aniga
Ma garan oo nimanka dega ay adiga ay aabba kula dhala weliba.
waa run walaale, dhibaatada iga kaa hortaagani waxa weeye markaad adigii kii cadowgeenna ahaa doorato
Haa. Hay.
ee uu shaadhkaagii iyo calankaagii iyo dhaqaalahaagii iyo deegaankaagii igu weerarayo,
Haa.
dee kab iyo xaarkeedba waan isla tuurayaa marka.
Mid baan kuu sheegi marka.
Iminkaan kaaga baxe tusaale ahaan, Farmaajo 8 duulimaad buu intaa labadaa bilood u baxay.
Haa. Sax wey.
8-daa duulimaad waa 6 duulimaad.
Sideed maayo, lix waaye.
6-daa duulimaad Muqdishona dan umuu soo wadin oo qaraxyadii ugu xumaabaa ku dhacay oo rag iyo dumarkii baa la kala garan waayey.
Hay.
Dan kalena oo Soomaaliyeedna muu wadina, waxa uu habeen iyo maalin u taagnaa sidii maalgashigaa dekadda Berbera u joojin lahaa horta.
Horta taa anaa kugu raacsan inuu Itoobiya u tegey, inuu Imaaraad u tegey oo hawshaa uu inta istaagay, horta taa anaa kugu raacsan.
Ha oo uu Sacuudiga u imid oo uu shirkan imika
Oo Sacuudiga u yimid, laakiin mid baa mar bay ku daada tagtay, waa nimanka.
Sacuudiga xatee wuxuu yidhi kala dhexdhexaadiya annaga iyo nimanka ay sheegeen Imaaraad.
Imaaraadka. Sax.
Sheekada iyo gala.
Sax.
Horta taa waa run, laakiin waxaad ogaataa maanta Jabuuti iyo Etoobiya dadku waxay dowladda Etoobiya inayna ogolayn horumar ummad Soomaaliyeed ay gaartay, inayna ogolayn. Midda labaad, waxay ogaataa Etoobiya waxay uga qaylinayso saldhigga waxaa weeyaan waxay ku diidan tahay inaad hal saaxiib adduunka ku yeelato, hal iska daaya labe, wallaahi hal bay ku diidan tahay.
Ood awood yeelato Etoobiya dhibaataday ka baq
Ood awood yeelatay inay ku diidan tahay horta taas xaqiiq waay.
Etoobiya dhibtay ka baqaysaan kuu sheegaya. Etoobiya dhibaataday ka baqaysaan kuu sheegaya.
Hay.
Etoobiya dhulkii ugu khayraadka badnaa ee Soomaaliyeed bay haysaa horta.
Hay.
Annaga reer Sheekh Isaxaaqna dhulka ugu khayraadka badanee xitaa gaas kale dhulkii staff area Ingiriisku Etoobiya ku wareejiyey, reer Sheekh Isaxaaq siday u dhanyihin horta Etoobiyay degaan.
Hay.
Ilaa iyo Gaashaamo, Doolo, Wardheer, Harta Sheekha, Wajaale, ilaa iyo maxaanku dhaaye Jigjiga, Diri Dhaba, Isaaqu waa degaan.
Runtaa wey.
Haddii markaa Somaliland wax u hagaagaan amba Soomaalida kale, Etoobiya way burburaysaa horta, way baaba'aysaa.
Hay.
Waxa weeye iminka waxa la gaadhay dimuqraadiyad, shacabka afti baa laga qaaday, waxay soo raacayaan dadkooda.
Hay.
Federaal bay ku dhisan tahay, dabeedna Oromada iyo Tigreega iyo Xabashidu nin walibana gobolkiisu goosanaya.
Hay.
Tay iyadu mar walba ka baqataa maslaxadeeda ku ilaashataa waa midnimadeeda iyo qaadkan, oo haddii maalin kaliya qaadkaa la joogo Oromadu waxay rogayaan Etoobiya oo inqilaabayaan.
Hay.
Markaa Etoobiya iyadu maslaxadeeda ilaashanaysaa, mar walbana waxay dagaal kula jirtaa amba Somaliland ha noqoto amba Soomaaliya ha noqotee, marnaba in aanay horumar iyo wax awooda iyo wax quwada aanay yeelan.
Hay.
Waayo dee nin garanaya haddii maanta adigu aad awood yeelato inuu burburayo oo noloshiisii iyo mataqaanaa geeridiisiiba gacantaada ku jirto, dee sow inuu adigu ku baabi'iyo oo ku kala kiciyo u taagnaan maayo.
Haa, sax wey. Haa. Janan ogo mid iga qor ani oo ani hadda kahor aan wargeys ka akriyo aan caawa u daarana ummadda Soomaalida ee ogeyn.
Haye.
Etoobiya ma rabto Soomaaliya iyo Somaliland inay israacaan.
Sax.
Mana rabto Somaliland inay madax banaani hesho.
Xaqiiq wey taas.
Labada ay u diidaa waa kuu sheegi.
Haye.
Urur goboleedkan la yidhaha IGAD ee gobollada wadamada saxaraha ka hooseeya
Haa.
Sababta waxaa weeye shuruuda caalamka waxaa weeye hadda maanta Somaliland oo kale haddii madax banaani hesho, Jabuuti waa Soomaali, Somaliland kadaalika Soomaali. Waxaa weeyaan sidii caalamkaba waxay ku yeelanayaan horta saddex kursi.
Sax.
Sidii IGAD oo kale kasoo qabo saddex kursi oo xiriiraba yeelan.
Xaqiiq wey taas.
Etoobiya intaabay ka dhiman madax banaani Somaliland ayba ogolayn, waa ina ogolayn iska ummad Soomaaliyeedna ogolayn. Nimankan Jabuuti la yidhaaho ayagu waxaa weeyaan Jabuutiga dhan oo lagu sheegaa waa Ciise, Ciisaha xatee iska daa, waa waxaa weeya waa Ciise oo Ciise Madoobe iyo ay kuwa kale maxay ahay iyo waa uun adiga xanfata meesha ka saar. Soomaalinimo markii la yidhaho waa qabiilkan la yidhaha Ciise.
Haa, sax. 500 lama gaadhaan.
Haa, yacni maantay ma dhama xatee Isaaq iyo Ciise markii la yidhaho reer Jabuuti saddex haddii loo dhigaa dhib ma dham.
Sax, xaqiiq wey.
Marka nimanka xagga Jabuutiga waa jiifo yare, shar kama qabaan.
Sax.
Laakiin xaggan kale haddii ay dhaqdhaqaaq ama wax kale ay ka dareemaan, horta arrin xun bay u arkaan.
Sax.
Marka ninkaanu israacna ma ogolo, kala tagna ma ogolo horta.
Haa, waa sidaan kuu sheego, isagu maslaxaddiisu ma aha inaad cadowgaaga maslaxaddiisa horta kula yaabto.
Tiisiisa buu fiirsanaya, laakiin waxaa weeyaan horta ama maanta ra'yi baan leeyahay maalinkii Soomaali weyn ee xornimadii calankii Soomaaliya in Hargeysa laga taaga ilaa iyo maanta ummadda Soomaaliyeed raaxa ma arag baan aaminsanahay.
Dee waxaa laynoo diidaya ee laynoo kala ilaalinaya waxa weeye inaynu horta awood yeelano, waayo horta waxa laynagu dilaya waa khayraadkan Ilaahay na siiye weeye.
Warna waxaan la yaabnay xeebaha ummaddu ay leedahay iyo webiyada iyo xeebaha iyo baddu sida ugu yaryahay.
Dee bal waxa
Wallaahi baan ku yiri gobolka Sanaag Soomaali oo dhan waa deeqaa gobolka Sanaag, iska daa gobol kale.
lambar haa haa
Sanaag haddii la isugu keena reer Soomaaliya, reer Somaliland, gobolka Sanaag baa ku filan.
Sax. Iyo gobolka Shabeellada Hoose ka waran isagana?
Ilaahay markuu gobolka Shabeellada Hoose wuxuu isku qaatay webi iyo bad. Midda labaad, Janabow saaxiibow, adiga meediyaha u badan ma garan.
Haa.
Horta nimankan baraandiriga baan wax kaaga sheega.
Yaa walaalo?
Nimankan baraandiriga baan wax kaaga sheega.
Haa. Haye.
Inaad yar ummadda Soomaaliya arrintan inaad gaarsiiso baan kaa codsan.
Sax.
Horta nimanka baraandiriga laba war xataa waa kaaga sheega.
Haye.
Horta ereyga Banaadir haddii horta nimankaa dir wey.
Sax.
Habar Hawiyaa baa dhashay.
Haye.
Banaadir ereyga haddii la fasirana waa dir.
Haye.
Ugaaska direed wuxuu yidhi Banaadir yacni waxaa kusoo hira joogo yidhi dir waqooyi iyo dir koonfur. Yacni markii Xamar la joogo xataa dadka gobollada dhexe dega Hiiraan iyo Galguduud waxaa la dhahaa reer waqooyi.
Sax.
Reer Xamarkaa dhahaa moogta.
Haa.
Markii lixda gobol ee koonfurta laga yimaadana waxaa la dhahaa reer koonfur.
Sax.
Dir waqooyi iyo dir koonfureed bay madax u ahaa jireen dhismihii Banaadir baa la yidhaha. Horta nimankaa waa niman dira.
Sax.
Rag baa wuxuu ku leeyahay waa Bortuqiis. Bortuqiis waxaan ku hayn baa kuu sheega.
Haye.
Wallaahi bilaahi talaa nimankaas Soomaalida wayna arag maa horta nimanaan la yaabo.
Sax.
Xeebaha soo Bortuqiiska ayagaa la dirir.
Haye.
Abgaal baa soo dejiyey.
Haye.
Talyaaniga nimanka la yidhaah.
Haye.
Bortuqiiska markay la dirireen bay fallaare iyo warma kula dirireen baa Bortuqiis loo bixiyey.
Sax.
Habar Hawiyaa baa dhashay niman dira waaye. Banaadir magaca Banaadir baa wuxuu yahabo dhismihii direed haddii la fasiro.
Haye.
Ninbaa wuxuu ku leeyahay Soomaali maaha.
Sax.
Midda labaad waxay asal ku yihiin naagtooda oo ama dhilaa ama macsiyaysa arki maysid.
Sax.
Ninkooda oo tuuga oo dad dhacaya arki maysid.
Xaqiiq wey taas.
Wallaahi bilaa gabadhoodu maalinka Xamarweyne iyo Xamar Jajab iyo Waaberi ay degan yihiin.
Dee haddaba walaal dhiba
Maalinka gabadheedu 13 sano gabadhoodu ay gaarto wallaahi guriga bay ku xareeyaan. Daar dheero oo 30 biyaanaa buu leeyahay. Hoostiisa wuxuu ku gadaa nacnac iyo xanjo.
Laga arki maayo. Hallow. Ha uu ka go'ay walaalkay. Waa ninkan waa nin taariikh fiican haya. Ninkan walaalkeen waa nin runtii aragti dheer, wax badan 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 buu inagu soo kordhiyey. Runtii wuxuu sheegay dadka Banaadiriga la yidhaahdaa inay dad yihiin ka tirsan Dir. Anigu waxaan maqlay dadka Banaadiriga ah inay yihiin ay Dir ka tirsan yihiin. Sheekh Abaadir, sheekadu sida taariikhda Soomaalidu waxyaaba badan bay ku sheegtaa. Sheekh Abaadiri, sheekhii la odhan jiray ee Herar fadhiyey ee cumaamadiisu cimaarada noqotay, ayaa dadku marka ay Itoobiya diinta u tagaan waxay ku abtirsan jireen sheekha. Sheekhaasaa markaa magangelyo ay weydiisan jireen oo hantidoodii iyo maalkoogii naftoodaba ay ku aamini jireen. Dabeedna dadka markaa sheekhaa u tagaa waxaa la odhan jiray waa xertii Banaadiri, xertii Abaadir. Dir eeg hataa halkay ka timid. Dad badan oo aqoon-yahan oo sidaas sheegayna waan maqlay. Xertii Abaadir Dir, dabeedna waqooyi Dir iyo koonfur Dir buu kala qaybiyey. Markaa Muqdisho iyo Hargeysa iyo intan waqooyi iyo koonfurba ayaa laga tegi jiray, xaggaasaa la tegi jiray. Nimankan gaala yaryarna iyagu khadkaba kumay jirinba, nimanka gaala yaryar khadkaba kumay jirin. Dabeedna qabiilada ugu waaweyn ayaa markaa reer walba reeraha yaryar ee aan dagaalami karayn amba aan dhaqaalo badan haysan, qabiilaha waaweyn ee dhaqaalaha leh ayay ku abtirsan jireen oo ay raaci jireen, sida reer Sheekh Isxaaq iyo mataqaanaa beelaha Hawiye oo kale, Irir Samaale halka ay ka timid. Markaa taariikhaha waxyaabo badan baa la sheegaa. Dadkan dega waqooyi marka laga reebo Harti, Ciise, Samaroon, Isaaq iyo mataqaanaa Hawiye, Dir qolada la yidhaha Biyomaal, Xiniftire, Maxamed Xiniftire, maxaan ku dhaaye, Sure, Gaadsan, Gurgure, maxaa qabiilo badan oo noocaasi waxa weeyi waa dad wax badani ka dhexeeyaan oo wax badan isku ah. Waayo sida iskugu damqadaan, sida ay u yihiin mataqaanaa, waxaad ka dareemaysaa sida ay u yihiin mataqaanaa, allahuma salli calaa Maxamed, ay u yihiin gaashaanbuurta u yihiin. Aan isku soo wada ururiyo barnaamijka, waan ka baxayaa. Horta ninkaa walaalkay waa nin caqli badan weeyi, waanan wada xidhiidhi doonaa mar walba ila soo hadlo barnaamijka, waan kasoo qayb gelin doonaa. Taariikh badan buu xambaarsan yahay. Dhibaatadu sartu halkay ka quruntay waxa weeye Sheekada waxa weeye magaalada Muqdisho ayaa bahalagaleen noqotay. Waxa ay soo urursadeen dhammaan wixii Soomaali kala dilay, gaaladii iyo wax kastaba. Waayo ninkii Soomaali kala dilay ee maanta Soomaali halkaa ku kala maqan tahay ayaa madaxweyne ah, ayaa madaxweyne ku-xigeena. Nimankii xoogga dalka la lahaa ee Soomaali kala dilay, ee ummadaha xasuuqay, Hawiye xasuuqay, Isaaq xasuuqay ayaa maanta Muqdisho jooga. Morgan baa jooga, Cali Samatar bay haliyey qaran ku tilmaamay. Dhibaatadu halka ay ka taagan tahay waxa weeye beelaha Muqdisho dega horta dad badan oo masaakiinaa jira, Banaadiriga, reer Baraawe, cadcadka, dad badan oo wanaagsan oo qalbi wanaagsan oo soomaalimada jecel baa jira, Hawiyaa ka mid ah. Laakiin mashaakilka ninkaa walaaqaya ee ninka Samaroon ee dile ka yimid iyo ninka Harti ee Buuhoodle ka yimid iyo ka Jigjiga ka yimid iyo ka mataqaanaa Gaariso ka yimid, wasiirada iyo madaxda u magacaabaya dadkii deegaanka lahaa ee Banaadiri lahaa ee Digil iyo Mirifle lahaa ee Jareerweyne lahaa ee beelaha Gabooye lahaa ee lahaa mataqaanaa Dir lahaa ee cid walba lahaa, ninka ka qaadaya ee nimanka halkaa ka imid madaxweynaha iminka wasiirka maaliyadda waa nin Samaroona Beylaa laydhaa. Waxaa kaga xaq badan ninkaa Banaadiriga ee Muqdisho iskalaa kaga xaq badan, waxaa kaga xaq badan ninkaa Hawiye, waxaa kaga xaq badan ninka Shabeellada Hoose dega ee khayraadka baddii iyo webiyada isdhinac galeen, waxaa kaga xaq badan ninka Digil iyo Mirifle laydhaa. Dhibaatadu halka ka jirto ninkaa Buuhoodle ka yimid waxaa kaga xaq badan walaalkay aan ku celiyeyso, waxaa kaga xaq badan hadduu daawanaya igu soo celiyo qofkaa ugu dambeeyey. Ee dulmi baa meesha ka jira. Niman shaqo teg, nimanka waxaa madaxda ka dhigaya wasiirada qoraya iminka wasiirada maanta dowladdan maamulka Xaarmaajo wasiirada ka ah, nin keliya oo gobolka Banaadir matalaa kuma jiro wasiiri oo beelaha kale ah, amba Dir ha noqdo amba mataqaanaa dadka kale ha noqdee. Waa nin Awdal ka tegay oo shaqo tegey, nin Puntland ka tegey, nin Buuhoodle ka tegey, nin Jigjiga ka tegey iyo nin Gaariso ka tegey. Bal Ilaahay baan kugu dhaarsheeye, bal ninka halkaa ka soo shaqo tegey ee ninkaa deegaanka iska leh waayahay. Halow, halow, haa walaalo.
Dee horta waxaan ku weydiiyey.
Haa.
Dee horta nimanku waa sidaa, ma garan.
Si fiican walaalo, telefoonkaa kaa go'ay.
Haa, nimanku waa sidaa, wallaahi baan ku yiri magaca Banaadir haddii la fasiro waa dhismihii dileed, Habar Hawiyaa baa dhashay. Soomaalida xalaashaana wallaahi waa iyaga naagtooda oo macsiyeysa lama arko, ninkooda tuuga lama arko, wax ma dilaan, wax ma dhacaan.
Dee walaal.
Lahjadooda dadka kale waa ka duwan tahay wallahi. Gabadhooda 13 sano maalinka ay gaarto guriga baa la geliyaa, odagaba iyo cunugaba usoo adeego, gabdhahooda xatii lama arko.
Dee walaal, dhibaatada jirta aan kuu sheego.
Haa.
Horta dulmiga iyaga laga galay, horta dadkan Banaadiriga laydhaa waa dadka ugu dhaqanka wanaagsan, ugu qalbiga wanaagsan oo ugu ilbaxsan weeye.
Wallahi billahi sax wey, ninkooda oo reer miya lama arka xatii.
Bal Ilaahayba
Beer falo ama inuu badda kalluun ka soo qaato maahane.
Bal
Wallahi baan ku yidhi
Ilaahay baa kugu dhaarshaye, ninka gobolka Awdal ka yimid iyo ka Buuhoodle ka tegey iyo ka Garowe ka tegey iyo ka Jigjiga ka tegey,
Haa. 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 Haa.
yaa kaga xaq badan ninkaa Banaadiriga ah ee Muqdisho dega? Hees baa waxay tidhaahdaa uu qaado, muxuu ahaa, iisoo sheeg, waa xeebihii Banaadir, yacni Banaadir iyagaa loogu yimid xeebaha Muqdisho.
Baxsanay Hargeysa.
Baxsane Hargeysa, Saalax Qaasim Naaje.
Haa, waxaa waaye iisheeg Banaadir waa ninkaas nafkiisa waa Saalax Qaasim.
Waa Saalax Qaasim. Waxa weeye iyagaa loogu tegey xeebahan oo culimmadii diinta faafinaysana ugu tagtay, oo halkan dhaqanka wanaagsan ay ka wataan ee saalixiinta ee akhlaaqda iyo qiyamka horta diintu iyagay ku soo horreysay,
Haa. Haa.
waana dadka ugu ilbaxsan Soomaali.
Anigu soo guuraanadii dadkaan kale.
Haa.
Wallahi inuu badda kalluun ka soo dabto, inuu beer oo care oo ishaga webi inuu leeyahay, inuu badda kalluun ka soo dabto, waxa weeyaan dadka wallahi baan ku yidhi Soomaali dadka maanta xalaasha aan xaaraanta cunayn maanta nimankaaba laga sheegi karo.
Dee waayahe ninkan iminka Samaroon ee Bayla la idhaa, hadda may maqashaa? Hallow, waa ka go'ay, waa ka go'ay walaal.
Walaal, waa dulmi badan baa meesha ka jira. Ugu dambayntii waxaan ugu baaqayaa ummadda Muqdisho degta ilaa Mudug, ilaa Hirshabeelle, ilaa Shabeellada Hoose inay isku tashadaan. Beelaha la dulmiyey oo dhan inay isku tashadaan, Hawiyana uu hogaamiyo, midoobaan. Khayraadkaa Ilaahay siiyey baa ka badan. Deegaanaday degan yihiin waa deegaanada Afrika iyo caalamka ugu khayraad badan. Ha isku tashadaan, ha midoobaan, dhulkooda ha nabadaystaan. Nimankaa u shaqo tegay ee iimaan kale ee dadkaa qarxaya ee dhimanaya intay u soo shaqo tegeen huuhaad iyo beenta ku akhriyayana ha iska caydhiyaan. War heedhe, midnimaad ka hadlaysaa soo maaha? Haa. Midnimaad ka hadlaysaa soo maaha? Haa. Awdal baad ka timid? Haa. Keen Muqdisho dee waayahay, yaa laga xukumee. Cashuurtii Awdal soo qaad, Muqdisho keen. Shuruudaha aad ku xidhi karto oo ninkan wuxuu wadaba aad ku ogaanaysaa. Ninka maanta Beyle la ydhaha, wasiirka maaliyadda ah, Somaliland ma iman karaa? Ninka maanta ra'iisul wasaare ku-xigeenka Isaaq sheeganaya Somaliland ma iman karaa? Hal barkad kama qodi karo, cagaha ma soo dhigi karo. Nimaan dalkiisii tegi karayn oon cashuur kuu soo qaadi karayn oo aan waxba kugu darsan karayn, sidee baad xilalka intaa lagugu magacowdaye? Ninkaa Banaadirigaa iyo ninkaa cadcadkaa iyo ninkaa beelaha Hawiye iyo ninkaa Digidhi, dadkaa gaajoonaya buulasha ku jiraa kaaga xaq badan. Dulmigaas intaa uu jirana Soomaaliya degi mayso. Haddii la rabo inay Soomaaliya degto, beelaha dhulkaa khayraadka badan degaa waa inay aayahooda ka tashadaan. Xaqiiqdaan kula hadlayaa maanta. Waa inay deegaanadooda nabadaystaan, waa inay aayahooda ka tashadaan, waa in ay iska saaraan nimankan u soo shaqo tegay ee dhulkoodii dhisanaya. Nimanka faqashta laydhaana Soomaaliya dadkay ka degi laadahay ee munaafaqadda, xaqiraadda, xaasidnimada, isku dirka, iimaan la'aanta, mansab aanay lahayn, dhul aanay lahayn raba ee Soomaali ka degi laadahay, lixdankiina kala dilay, maantana sidaa u walaaqaya waa faqashe. Ummadda kale ee Soomaaliyeed ee koonfurta Soomaaliya degtaa meelaha uga soo wada jeedsato. Somalilandna ha ictiraafaan. Wallaahi hadday Somaliland ictiraafaan oo bilaahi hadday ictiraafaan, anigaygaa kula hadlaya maanta ee layfka ku jira ayaa waxa wallaahi oo bilaahi oo tollaahi ah inta qoriga qaato ayaan u dagaalamayaan, difaacayaa baan kuri. Wallaahi hadday ictiraafaan Somaliland. Waayo koonfur haddii Muqdisho degi weyday, Hargeysaa nabada ha ictiraafaan. Dadka qaxoontiga Dhadhaab degan Somaliland ha la keeno, dadka Muqdisho degan ee ku dhibaataysan Somaliland ha la keeno. Geeska ku dhex jira iyo dadka walaaqaya iyo faqashta iyo waxaa dhibta ka wada iyo gaalada iyo ajnabiga meel ha layska saara. Marka ciidanka ha loo diro Somaliland, waa markayna ictiraafaan wey. Iminka waxay u eeg tahay dad badan oo reer Soomaaliya ah, waxa wallaahiya waxay u eeg tahay maanta inayna ictiraafeen bay u eeg tahay. Wayna ictiraafeen, 18-kii bay u dabaaldegayaan. Annaguna waxaanu ballan qaadaynaa inaanu garab istaagno, af iyo adinba ku difaacno, xaqa ka hadalno. Iyagana waxaan ka codsanaynaa inay aayahooga ka tashadaan, inay dantooda gartaan. Cidda dhimanaysaa waa iyaga, cidda qarxaysaa waa iyaga. Ninka maanta Gado ka madaxweynaha ka doonaya inuu madaxweyne ku noqdo Gado maxaa ka baxa iyo Garbahaad reeyo? Waxa kaga xaq badan madaxweynaha ninka Shabeellada Hoose dega oo bad iyo biyuhu sidaa ugu dhinac galeen. Ninkaa Biyo Maal amba Sure amba Qubays amba Dir ayaa uga xaq badan inuu madaxweyne ka noqdo Muqdisho. Waayo dhulkiisu khayraad buu leeyahay oo dalka iyo dadkana waxbuu kusoo kordhinaya, baddii iyo biyihii baa is dhinac galay. Ninka maanta Garoowe madaxweynaha ee meeshaa kulul ee xeebta ee Ilaahay habaaray ee nacdalan, burcadbadeed laan, cuqubo laan madaxweynaha ku doonayaanba ra'iisul wasaaraha, ninka Banaadiriga xeebaha Muqdisho leh ayaa kaga xaq badan inuu madaxweynihii ra'iisul wasaare noqdo. Ninka maanta Jigjiga ka yimid iyo Gaarisa ee le Soomaali baan ahay ee intuu dowlad deegaankii Soomaalida Itoobiya gacanta u geliyey ilaa midnimo Soomaaliyeed baa ka shaqaynaya, waxaa kaga xaq badan ninka Digil iyo Milifle, Jareer Weyne, Cadcad, dadkaasaa kaga xaq badan. Meesha dulmi badan baa jira. Waxaanu ugu baaqaynaa soo dhowow Ilyaas Egas Burco, mujaahid geesi geesi dhalay, salaan gobonimo kal iyo laab aidhiin may, waan ku salaamaya saaxib. Ina Maxamed Cali Barre abti, salaan kal iyo laab baan kugu salaamaya.
Waar faqashay horeero aamiin, waar faqashay godkiinnii baa biyo idinku soo galeen. Wallaahi Ilyaas Eges Burco, nimankii faqashta ee kadin walba la taagnaa midnimada Soomaaliya waa muqadas, iyaga oo budhcadbadeedoodii diranaya, iyaga oo maxaa cuqubaland dhisanaya oo ciidankoodii dhisanaya, maamul goboleedadoodii wada midnimada Soomaaliya. Hawiye waa fahmay, Banaadiri waa fahmay, Digir iyo Milifle waa fahmay, Dir waa fahmay, xaqiiqdii waa lagu fahmay, godkoodii baa biyo ugu golay. Haddii Hawiye haa abti aad iyo aad baan ku salaamayaa Maxamed Khadar Maxamed Cali Barre, geesi geesi dhalay. Waxay ku leeyihiin midnimada Soomaaliya waa muqadas. Haa walaalo, geesi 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 dhalay. Waxay ku leeyihiin ninka muxuu Garowe u geyn waayey Muqdisho hadday midnimada Soomaaliya muqadas tahay? Muxuu Kililka Shanaad Muqdisho u geyn waayey? Muxuu Jubbaland Muqdisho u geyn waayey cashuurteeda iyo ciidanka? Muxuu Gaarise iyo muxuu ugu soo dari waayey hadday muqadas tahay? Waxa wallaahiya oo idinka naxaya dadka yaga intaanu cidlo u baxnay le Somaliland baa la idhaayo waanu madax bannaannahay, dadkaasaa runtii xaqa idiin sheegaya. Laakiin waxaan Ilaahay ugu mahadnaqayaa wixii aynu u sheegaynay iyo runtaynu u sheegaynay inay maanta garteen baan Ilaahay ugu mahadnaqayaa, oo fikirkoodii iyo aragtiyahoodii maanta ay wanaagsan yihiin. Suxufiyiinta iyo aqoon-yahanka beelaha Muqdisho dega, amba Banaadir ha noqdo, amba Dir ha noqdo, amba Hawiye ha noqdo, waa in ay xaqiiqda bannaanka soo dhigaan. BBC da iyo VOA laba nin oo Hawiye ah tafatire ka ah. Farxaan Maxamed Shimcaale waa nin Hawiye oo Xawaadla ah, VOA dana Cabdiraxmaan Yabarre waa nin Hawiye ah oo Abgaalo wey. Waxa weeye yaanay nagu mashquuline, Somaliland iyagaa le, waa dalkoodiiye. Muqdisho siday u nabadoobi lahayd ha ka shaqeeyaan beelaha Hawiye iyo Banaadiriga iyo dhammaan beelaha Muqdisho tega siday u midayn lahayd ha ka shaqeeyaan. Faqashtan iyo dadkan u soo shaqo tegee tuugtaana ha iska saaraan. Yaa waxaasay la taagan yihiin ilaa dumarkooda. Bal naagta, bal gabadhaasi waxay soo qortay xabsarooda ay Allah ka sokow Soomaaliya Daarood baa mas-uulka, annaga waqooyi degna, midnimada Soomaaliya waa muqadas. Waxaasay kadin walba la taagan yihiin, waa faqashtii weeye taasi ka war. Waxay ku xisaabtamayaan Somaliland ilaa Somaliland inay sheegtaan ilaa iyo Muqdisho iyo dhulul. Daarood waxay kaga soo hadhay been, brobagande, Soomaalinimo aan dhab ka ahayn oo afka ah, tuugnimo, khiyaamo, isku dir, munaafaqad. Waar waa laydin fahmay wallaahi. Hawiya waa idin fahmay, oo Banaadiri waa idin fahmay, oo Digir iyo Milifle waa idin fahmay, oo Jareerweyne waa idin fahmay, oo beelaha dhammaantood way iswada hubaynayaan. Kismaayana Dir baa iska leh iyo Banaadiri iyo maxaa ku dhahay Digir iyo Milifle iyo reer Baraawo iyo dhammaantood hub iyo dhaqaalay urursanayaan, dhulkoodana way xaraysanayaan. Mar labaad waxa wallaahiya Daarood taariikhda lagu dhigo haddii magacooda ifka laga masix waayo kabahaygaa waxay igu jirta aniga. Xaqii baa dilaacay maanta. Waxaa nasiib wanaaga gaala yar yar maanta waxaa nasiib wanaaga. Waa run walaalo iyo xaasidkoodii waa la fahmay walaalo Sahraseed, waa la fahmay. Waa kaa way caytamayaan iminka. Nimco Saleebaan, FIFA Daarood walaal waxba ma qorayaan, cuqdad bay qabaan. FIFA Daarood taasay hayaan. Waar godkiinii baa biyo idinku soo galo, waa laydin tashanayaa baanku. Wallaahi bilaahi tollahi Yaman baad ku noqonaysaa. Ismaaciil Jabarti yibirkii Yaman ayaa laydinku celinayaa. Daar ood haddaad daar dambe oodaan, nimankaasi waxay ku soo galeen maa taqaanaa dhulka Soomaalida. Nimankaasi gudun iyo hangool bay wateen. Waxaa la odhan jiray Ismaaciil Jabarti, wuxuu ahaa baa la yidhi Yibraahim Yaman degta buu ahaa. Dabeetana doobiro Dir ayaa soo dhoweysay, ayaa aragtay baa la yidhi. Dabeetna isagoo geed saaran bay aabbaheed u sheegtay. Aabbaheed markay u sheegtay, allahuma salli calaa Maxamed, ayaa ma Dir buu ahaa horta aabbaheed? Haa, Dir buu ahaa baa malaynaya. Ayaa geedkii aabba nin baa geedkaa saaran. Aduu calaa ayi xaal taariikhdii waa iga yara ee Adigu ninkii isagoo ood watuu yimid. Marna waxaa la yidhaahdaa Doobiro Dir ayaa mataqaanaa sheegtay oo Hawiye fartu ka taabtay buu iska gooyey, dabeedna Dir ayaa idhi soo deg, dabeedna Dirow kaama dega buu yidhi. Marna wuxuu yidhi baa la yidhi, marna isagoo hangool iyo gudin watuu dhulka Soomaalida soo galay, khiyaamo iyo sixir buu la soo galay. Ninkii hangoolka iyo gudinta watay ee daaraha reer Sheekh Isxaaq iyo Hawiye oodi jiray ayuunbaa maanta ku fiday. Wallahi halkii baad ku noqonaysaan wallahi. Waa kuwa markaad ictiraaf weydeen. Ilyaas Egas Burco, maxaa tiri saaxib? Soo celiyeesu saaxiibkay ladan. Wallaahi saaxiibkay geesi geesi saaxibta shaaxa koob shaaxa igu shub. War nimanka meel baan saaraan ku idhi, waxa dhibtay nagu hayayna daba wadaa waa beelaha Hawiyaa ina daba wada nimankan faqash dan meel baynu iska saarnay. Iminkana beelihii Hawiye waa fahmeen, Hawiye iyo Isaaq waa midoobayaan, Hawiye iyo Isaaq waa midoobayaan, beelaha Muqdisho dega iyo Hargeysa waa midoobaysaa. Mar labaad baanu magacooga ifka ka masaxaynaa, sidoodii bay kiniisadaha ka xaadiri. Idris Ilyaas Egas Burco, wallaahi waa runi adeer, nimankaasi dhaqan xumada aabbaheed weeye. Waa nimanka ummadda Soomaaliyeed dhalinyarta aan 15 gaadhin maanta Maraykan iyo Etoobiyaan u dhiibaya. War waxa Etoobiyaan waa run walaala aqoon-yahan Marshide waa yahay. Wallaahi waan shidaynaa, wallaahi bilaahi tallaahi baan kuuri walaalo. Dabkii baa dhacay. Barnaamijka habeen dambe, barnaamijkani waa barnaamij taxano uu noqonaya. Dad ma aha inaadeer xaasidnimo. Ilyaas Egas Burco, xaasidnimo. Anigu muddo badan baan Ilyaasow waxaan waday in adeer Ilyaas Egas Burco daraasad baan waday. Dadku inaan iska hadlay moodayaane, nimanka miidhiyaha ka hadla, nimanka meel walba wax ka sheega, nimankan dabagal xooggan baan ku sameeyey. Waxaan moodi jiray beelaha Hawiye iyo beelaha Muqdisho tegaa inay naxaasidayaan, ay naxiniyaan. Nimankan intay suudharka soo qaataan magac shaarka Soomaaliyeed ku qadhaabta ee midnimada Soomaaliyeed waa muqadasta gura ee idhaa Somaliland waa maamul goboleed, Somaliland waa kan iyo kan lama maalgelinayo. Dhammaantoodba waxay noqdeen gaalo yar yar bay noqdeen. Daraasad cad baan sameeyey. Beelaha Hawiye wayna jecel yihiin, Somalilandna way jecel yihiin. Dadka ugu badan ee maanta Somaliland maalgashaday ee naftoodii iyo maalkoodiiba ku aaminay waa iyaga wey. Banaadirigu waa dadka inoogu jecel. Dirna dee waabaynu nahayboo Dirna waabay nagu abtirsadaanba. Gobolkan Kismaayo waa tii calanka Somaliland laga taagay ee yidhaahdeen waanu aqoonsannay. Waxa habeen iyo maalin dagaalka ugu jiray Somalilandna inay dal noqoto diidan, Muqdishona inay nabad noqoto diidani, waa gaala yar yar weeyaan. Assalaamu calaykum walaal. Calaykum asalaam. Jaamac Orgab Axmed Ilyaas Egas Burco Janan Ooge. Haa walaal Ilyaas Egas Burco, odaygan futo daba casar Boob Faraas laydhaa, ninkaasi nimankaa qabyaaladoodu inay quruntaan kuu sheegayaay. Ninkaasi Hawiye iyo Xasan Sheekh Maxamuud siduu caayi jiray, Boob Faraas daba casar sheekh buu sheeganayaa, haddana ummaddii sheekhooguna waa kaa weeye. Nimankan inaanay diin iyo dhaqan iyo islaamnimo aanay meel walba ka soo gelin. Boob Faraas daba casar waa ninka Itoobiya odhan jiray Somaliland bay sheegatay, oo maanta xaarmaasha Itoobiya tegaye. Ninkii lahaa Itoobiya ma doonayo ee ku kaambaangaraynayey, sawka maanta Addis Ababa ka tegey, ciidamuu soo weydiistay uu mar labaad Muqdisho ku baabi'iyo. Ninkii Boob Faraas daba casar Itoobiya iyo xaarmaajona wuu ammaanay, Hawiyena wuu caayayaa, laakiin qaladka yaa leh? Boob Faraas daba casar qaladkaa yaa leh? Kullu fudma cinda geel, dembigaa iyo qaladkaa Hawiya galay. Waayo Xasan Sheekh Maxamuud hadday dooran lahaayeen, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ahaa waa ninka Xasan Sheekh Maxamuud waa geesi wallah. Doorashada labaad waa in ninka Xasan Sheekh Maxamuud lagu soo celiya. Habeenkii uu ka tegayey xilka ka tegayey, waxa uu sheegay oo khudbaddiisii ku jirtay Somaliland in ay ula fadhiisanayaan sidii laba dal, kala shaqayn doonaana nabadda iyo amniga. Wallaahi ninka Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ahaa si fiican buu inoola shaqayn jiray, marmar bay nagu diri jireen mooyaane. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ahaa ninkii 9 nin oo gaala yar yar ah kal iyo laab ku kala bedelay, dhac dhac. Ra'iisul wasaareyaashii wuxuu bedelay Cabdiweli buu bedelay, kii dhukurnaa khaayin dhukurka ahaa. Wuxuu bedelay kii kale ku xigay ee Sacad lalahaa. Wuxuu bedelay Cabdiweli Gaas buu bedelay. Wuxuu bedelay Cali Khaliif. Dhac dhac. Waxa uu ninkaasi ku ciyaaray kal iyo laab, dhacdhac, intuu sidaa usoo qaatay sida kubadda, dhadhac dhac dhac. Wallaahi ninkaa Xasan Sheekh Maxamuud Muqdisho ninka nabadda ka dhigay ee ummaddaa koonfurta degta walaaleeyey, laakiin wuxuu garan waayey waar nimankan faqashtaa gaala yaryar iska qabuu garan waayey. Wuu garanayay isaguiyo waxaa la garan waayey dadkiisii baa la garan waayey inuu dabac boob faraas dabaca sarcaayo. In maanta la idhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud waxba muu qaban, in maanta la idhaahdo mataqaanaa Xasan Sheekh Maxamuud Etoobiyaan bu ah oo Etoobiya Kililka Shanaad markuu tegay waa tii lagu caayay Xaarmaajo. Maxaa loo caayi waaye? Maxaa looga sheegi waaye Xaarmaajo? Ilaa Xasanba waxaa la Etoobiyuu tegay oo bil dhan baraha bulshada lagu waday. Taasi waxay ku tusaysaa qabiyaaladooda iyo qurunkooda. Waxa weeye Xasan Sheekh Maxamuud ha la soo celiyo, Hawiyana ha isku tashado, beelaha Muqdisho tagaana ha isku tashado, gaala yaryar iyo faqashta meel ha iska saaraan, nin walba deegaankiisii ha tago, Xaarmaajo Garbahaadle ha ku noqdo, nimankaa gaala yaryar ee Majeertee Burcadbadeed laan deegaankooda ha ku noqdaan. Garow iyo Boosaasay leeyihin, ma meel kale leeyihin? Garow iyo Boosaasay leeyihin. Hadday hadli waayaana waa laga qaadi doonaa. Dhinacanna Galmudug baa kaga soo dhufan doonta, dhinacaana Somaliland baa kaga soo dhufan doonta. Waxay idhaahdaan Daarood meel walba way idinka xigaan oo idinku hareeraysan yihiin. Xaggan waxa ka xiga Habar Gidir baa ka xigta Galmudug, nimankaa xabadda kulul ee khatarta ah. Xaggaana innagaa ka soo xigna. Xaggan kale ee Gede iyo dhulkan Luuqiyana Dir oo dhan baa ka xiga. Kililka Shanaad ilaa iyo Diri Dhabana Dir iyo Isaaq baa dega. Kiiniya yaa dega, Dir baa degta. Dad ka badan oo ka xoog badan baa jira, laakiin muqaalufaan jirin. Waxaa la rabaa inaynu dadkan meel iska saarno, caydooda, xaqiraadooda, xaasidnimadooda, munaafaqadooda. Beelaha Muqdisho taga ay nagu soo celiyey waa inay ka tashadaan, innaguna aynu ka tashanno. Cudur Daarood la dhahaa ku dhacay. War Daarood waxa weeye waa gaalo yaryar, waa nimanka Soomaali kala dilay, Itoobiyaanka keenay, Kenyaatiga keenay, ee Dir ee maxaan ku dhahay Maraykanka keenay. Nimaan Soomaaliya ahayn Fahima Queen, nimaan Daarood ahayn Soomaaliya hogaamin maayo. Inaad hogaamisaan iyo inaad sidii Afweyne kiniisadaha ka xaadirtaan iyo Morgan iyo bal waa loo wada joogi doonaa. Hawiya waa kacay, beelaha Banaadiriguna ha kaco, Isaaq iyo Hawiyana waa midoobe. Bal meeshaad gashaan baa la arki doonaa. Waayahay Daahir Cali Sow iminka lala hadli maayo. Daahir Cali Sow, Daahir Cali Sow waan la talinayaa. Daahir Cali Sow halgan buu wadaa, dadkaa Xamar daguu ayuu baraarujinayaa. Hadda isku mowqif baynu nahay Daahir Cali Sow iyo Farxaan Maxamed Jimcaale iyo Cagma Dhiga iyo isku mowqif baynu nahay, meel baynu ka wada duulaynaa. Daahir Cali Sow waan la talinayaa, waxaan leeyahay nin dad badani ku xidhan yihiin baa tahay Daahir Cali Sow. Dadkaagii baa dhimanaya, deegaanadaadii baa la diiday inay nabad noqdaan oo ay maamul samaystaan. Shacabka kici, midnimadiina ka shaqee. Somalilandna waa dalkaagii, waa dadkaagii, annagu idinma nabcin. Muqdisho bahalagaleen bay noqotay, faqashtii baa ku soo ururtay, iska saara, aynu iska rab istaagno, hawshana halkaa ka wadaanu leenahay. Daahir Cali Sow hadda isku mowqif baynu nahay. Hadhadalkan yar iyo waxaan wuxuu moodayaa inaynu Muqdisho necabnahay. Reer Somaliland markay idhahdaan Muqdisho yaan la tegin, wuxuu moodayaa inaynu necabnahay. Ma nabcina, laakiin faqashtaanu necabnahay. Faqashtiina iyagaa inagu koriyey, laakiin hadda isku mowqif baynu, meel baynu usoo wada jeednaa, cadowgaanaynu la wada dagaalanaynaa. Hawiye iyo suxufiyiintoodii iyo dhammaan beelaha Muqdisho dega ilaa Dir waxay ogaadeen dadka horumarka Soomaaliyeed la dagaalamaya, amba Somaliland ha noqoto amba Soomaaliya ha noqotay, inay faqash yihiin, gaalo yaryar oo gaalo iyo cid walba usoo jehaysteen oo ay nagu dhex jiraan. Si fiican bay inoogu socotaa hawshu, hawshu si wanaagsan bay u socotaa. Somaliland faa'iiday u tahay. Hawiye waa ina ictiraafay, Banaadir waa ina ictiraafay, Digil iyo Mirifle waana ictiraafay, Jareerweyne waana ictiraafay, Dir waana ictiraafay. Xaqiiqdii bay fahmeen. Waa faqash waxa meelahan la taagan Somaliland waa maamul goboleed, iyagana sidoodii bay kiniisadaha ka xaadirayna. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Barnaamijkani waa taxane, wuu soconayaa, waan ka midho dhalinaynaa, qodobo badanna waynu ku soo qaadan. Habeen dambe 18-ka May iyo barnaamijkaasaynu u dabaaldegaynaa. FIFA Hawiye, FIFA Banaadiri, FIFA Dir, FIFA waxaan leeyahay Digil iyo Mirifle, FIFA intii Somaliland iyo Soomaali jecel. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.